Labadii maalmood ee ugu dambeysay, xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida uga dhawaaqday ee Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxaa ka dhexeeyay muran xoogan oo ku aadan xubnaha guddiga doorashooyinka. Shalay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ugu baaqay in taageerayaasha xisbiga ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga, taas oo sababtay in ciidanka booliska ay xarunta la wareegaan, islamarkaana ay xiraan saraakiil ka tirsan xisbiga, iyaga oo sidoo kalena amar ku bixiyey in aanay taageerayaashu tegin xarunta. Si kastaba ha ahaatee, saaka aroortii waxaa xarunta xisbiga Wadani uu isku dhac ku dhex maray ciidanka booliska iyo taageerayaasha xisbiga. Wararkii ugu dambeeyey Sadiiq Maxamed Burmed ayaa inoo haya.
Ilaa 200 oo taageerayaasha xisbiga Waddani ah ayaa xafiiska isu soo hortumay. Iyaga iyo madaxdooda waa loo diiday inay xafiiskooda galaan. Dhagaxaantan aad arkaysaan waxay ku go'an yihiin waddada. Waddaduna waa tii tegaysay xafiiska xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo imanka halkaa inoogu beegan. Waddada kale ee saa u soo gelaysa iyo ta dhinacaa kaga imanaysa, afarta dhinacba waddooyinka ka soo gelaya, afar dhagax ayaa xalay dowladdu ay ku rogtay, taasi oo looga gol leeyahay in lagaga hortago isu soo baxa uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo taageerayaashiisu inay xafiiska isugu yimaadaan. Markii dambe si xoogayay ku jiidheen gudaha xafiiska ayaanu noogu warramay guddoomiyaha xisbigu.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas'uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaan dadka la ballanina sideedii bay u dhacday.
Markii madaxda xisbigu ay ka ambabaxayeen xafiiska ayaa buuqa shacabka iyo ciidanka u dhexeeyey uu kordhay. Rasaas ayaa ciidanku ay kor u ridayeen dadka ay ku kala eryayaan. Subaxii horena nin askariya ayaa nin askariya isla goobtan ku toogtay. Haatan waxaanu nimi xarunta taliska ciidanka booliska, waxaana aanu u gelaynaa taliyaha ciidanka booliska oo xafiiskiisu uu halkan yahay si aanu wax uga weydiinno ciidankii saaka ku sugnaa ee xarunta xafiiska rasaastii aanu maqlaynay ee dhacaysay sababta ay u ridayeen.
Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya, taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisi.
Labadii sarkaal ee ka tirsanaa xisbiga Waddani ee xalay la xidhay ayaa weli sidii u xidhan, waxaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya? Binaan Xaaji Daahir ayaa inoo sharaxaya.
Mahadsanid Xaraare. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii Somaliland 13-kii Noofembar 2017-kii ee lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa sii xoogeystay oo kor usii kacay muranka ku aadan kalsoonida lagu qabo komishinka doorashada, waxaana kasoo horjeestay isagu komishinkaasi kalsoonida kala noqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro, oo sida uu sheegay kalsoonida kala noqday. Haddii aynu eegno Somaliland, waxaynu arkaynaa in saddex jeer ay xisbiyadu ku dadaaleen inay heshiiyaan, laakiinse heshiisyadaasi aanay waxba ka soo bixin oo aan qolaba ay dhan u fasiranaysay kamanay fulin, qolo walibana dhankeeda ayay arrimaheeda u wadatay. Xisbiga UCID ayaa isagu isku dayey inuu hogaaminaya Faysal Cali Waraabe inay isu soo dhoweeyaan labada dhinac, taa laftigeedana guul lagama gaadhin. Haddii aynu eegno, dhowaan ayaa golaha wakiilada ee Somaliland ansixiyey lix ka mid a komishinka doorashooyinka oo ku jirto xubin ay aada uga biyadiideen labada xisbi mucaarid UCID iyo Wadani. Xubintaasina waxa weeye waa Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac oo isagu ahaa wasiiru dowle ka tirsan dowladdii Axmed Siilaanyo, waxaanu ahaa wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, xisbiga Kulmiyana ka mid ah. Xisbiyada mucaaradka waxay sheeganayaan inay hayaan cadeymo muujinaya isagoo ka baxay anshaxa dhexdhexaadnimada, isla markaana jabiyey xeerka xulista komishinka doorashada Somaliland. Haddaynu eegno guud ahaan, waxaa jirta in muranada doorashooyinku ay soo jireen noqdeen, iyadoo iminka madaxweyne Biixi uu golaha guurtida u qoray warqad muddo kordhina oo golaha wakiilada, dhammaan saddexda gole ee Somaliland, waa deegaanka, wakiilada iyo guurtida, ayaa muddo kordhin iyo muddo dhaafid ku fadhiya, taasi oo la sheegayo inay wiiqayso kalsoonida laga qabo golayaashaasi iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Somalilandba. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, murankani halku saldhigi doonaa? Maxaase maalmaha soo socda mustaqbalka la filayaa? Waa kan Maxamed Xaraare.
Bidhaan Xaaji Daahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan UK. Maxamed, BBC da kusoo dhawow. Haddii dowladdu idinkaga digtay in aad isu soo bax samaysaan, maxaad u qaadeen tallaabadan amniga qalqalka gelinaysa?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Annagu maana horta dee dowladdu runtii xaq uma laha in ay diido xisbigu inuu ku shiro xaruntiisa, in ama horteeda ha ku shiro ama gudaheeda ha ku shiro. Taageerayaasha xisbiga wuxuu dastuurku u siinayaa xisbi kasta in ay xaruntiisa ugu yeedhi karaan, iyada oo wax ogeysiisana aanay cidna hore u siinin. Ugama baahna inay wax ka qaataan ruqsad ah cidnaba. Marka annagu dowladdu waxay diidaneyd badaa garan mayno runtii. Dowladdu waxa mudaaharaad ma jirin oo lama mudaaharaadin. Waxay ahayd xisbigu inuu ugu yeedhay taageerayaashiisa xarunta xisbiga horteeda si uu ugula hadlo oo uu ugu sheego xaaladda dalku marayo.
Waa garta, laakiin sidaad og tahay taliyaha booliiska waxa uu sheegay in ay fahmeen arrintan wax kale ka dhalan karaan, sidaas daraaddeedna ay u diideen. Marka sow lama odhan karo khalkhalkaad dhibaato gelisay magaalada amnigeeda?
Maya, waxa gelisay khalkhalka magaalada waxaa gelisay xukuumadda. Xukuumadda mudaharaaday. Waxaa caddaynaysa taas isgoys kasta oo magaalada ku yaala waxay dhigaan ciidan, waddo kasta waxay ku rogeen iskarogo dhagxaan ah. Marka cidda mudaharaaday waa xukuumadda. Iyadaa diiday inay dadku isu socdaan, iyadaa diiday inay dadku yimaadaan xarunta xisbiga, iyadaa xaruntii xisbiga xidhay oo afduubtay. Marka wadani xisbigu wax allaale iyo wax khaladahoo uu sameeyey marnaba ma jirto. Waxaan dastuurka u damaanad qaadin waxaan ahayn ma samaynin.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Commissionka horena waa diideen, iminkana xubin keliya ayaad ku dhegan tihiin. Soo la isma oran karo waa sii adkaynaysaan xaaladda doorashooyinka Somaliland?
Maya, commissionkii hore sidaan horeba u sheegnay marnaba raalli kumaanaan ahayn. Sanadkii hore bishii saddexaad ayaanu u gudbinay madaxweynaha qoraal 14 beija oo aanu leenahay commissionka kalsooni kuma qabno. Ilaa intaa waa 2 sannadood imika ayaa laga wada hadlaya arrintaa. 66 shir ayaa laga galay oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo weliba dhexdhexaadiyayaal caalamiha ay ka galeen. Intaaba waxa laysku haystay hala bedelo, layskuma haysanin weliba hala bedelo, waa laysku raacsanaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku dheganaa waqtigooda markay gaadho ha tagaan ee imika yaan bedelin kuwii. Marka hadda kuma dheganin, mid labaanu ku dheganay. Waxaanu ku dhegannahay oo aanu diidannahay, marnaba aanaan raalli ku ahayn in xubin ka mid a guddidii hore ee commissionka la soo celiyo. Waxaa kaloo aanaan raalli ku ahayn xubin ka mid ah oo xisbi ka tirsan oo wasiir ahaa oo siyaasi ah oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku jira in marnaba annagu shakhsiyadiisa ma waxba kama sheegayno, in marnaba uu dhexdhexaad noqon karo marnaba ma aaminsan.
Waa garta, laakiin Maxamed, arrintan waxay u muuqataa in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu dib u dhigaya doorashooyinka halka la rabay in xisbiyada mucaaradka doorashooyinka soo dhaweeyaan ay dowladda ku khasbaan. Soo adinku dib uma dhigaysaan?
Maya, waxaa u dhigaysa xukuumadda u dhigaysa, madaxweyne Muuse Biixi baa u dhigaya. Diyaar uma aha inuu doorasho qabto. Muran marka laga baxa mid cusub buu bilaabayaa. Iminka wuxuu u doonayaa untan inay doorashadu dib u dhacdo, in muranku sii jiitamaa buu doonayaa. Dabeetana marka muddo la gaadho haddana la yidhaaho maxaynu yeellaa. Marka Wadani marnaba mar walba wuxuu diyaar yahay doorasho in la qabta, dib berri la qabanayo diyaar buu yahay. Marnaba waxaanu doonaynaa uun cid dhexdhexaada oo xukuumad oo xisbiyada oo dhan u dhexdhexaada in oo lagu wada kalsoon yahay inay meesha timaado.
Maxamed Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waa gartay, waa hagaag. Xukuumadda Somaliland waxaa kale ay maanta xidhay xarunta TV-ga Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa maanta xabsiga dhigay tafaftiraha TV-gaasi Cabdulqaadir Saleebaan Caseer. Agaasimaha TV-ga Horn Cable Maxamed Cabdi Elig ayaa BBC da u sheegay in aan wax sabab ah oo loo xiray aanan loo sheegin, warqad shaqada lagaga joojinayana aanan loo keenin iyaga, balse waxa uu intaasi ku daray in uu ka war helay in wasiirka warfaafinta uu sameeyey warqad baadhis ah oo la geeyey xafiiska CID da.
Xukuumaddu tallaabadaasi qaaday iyadoo aan ka fiirsan xeerarkii iyo shuruucdii dalka u yaalayna aan ixtiraamin, wasiirka warfaafintuna uu rabitaankiisa warqadda xayraadaha ugu qoray. Tafatiraha TV-gu wuxuu ku xidhan yahay sifo sharci darro ah, Horn Cable TV-na wuxuu ku xayran yahay sifo sharci darro ah.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo aynu la hadalnay waxa uu ku eedeeyay telefishinka Horn Cable in uu ku kacay falal sida wasiirku sheegay propaganda ah, islamarkaana uu been ka sheegay amniga Somaliland sida jabhado la sameeyey. Waxaa kaleeto uu farta ku fiiqayay in maamulka Horn Cable ay ku xadgudbeen heshiis ay horey ula galeen maamulka oo ku aadan inaan wax been abuura aanan ku kicin dadweyne ah la samayn.